Munaasabadaasi lagu xusiyay xuska maalinta haweenka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, qaybaha kala duwan ee ururada rayidka iyo weliba haweenweyne aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Marwo Hinda Jaamac Gani, waxaanay ka warantay doorka ay haweenku kaga jiraan qaranka Somaliland, iyadoo dhiirigelisayna haweenka.
Waxa weeyaan maalintan oo kale waxaa loogu talagalay inay haweenku soo bandhigaan maxay horumar gaadheen ee ay qabsadeen, sida aad ka arki doontaan markaad dibadda uga baxdaan hoolka jaamacadda aynu shirka ku hayno, oo hablihii hal abuurka lahaa iyo waxyaabihii ay curiyeen aad ku arki doontaan. Aad arki doontaan hablaha waxbartay noocyada kala duwan ee culumta adduunka ee maadiga ah. Sidoo kale waxaa jira iyaguna hablo bartay meel wanaagsanna ka gaadhay culumta diiniga Islaamka iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa aawadeed maanta waxay munaasabadan aan ugu hambalyeynayaa guud ahaan haweenka adduunka, gaar ahaan haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, mid miyiga jirta iyo mid magaalada joogta, mid jaanis kuu saamaxay iyo mid aan uu saamaxinba.
Xubno ka hadlayay ururadii kasoo qayb.
Bacda salaan, maanta waa maalin qiimo leh oo qaayale. Halka waxaynu isugu nimid dabaaldegii maalinta adduunka, haweenweynaha adduunka loo askeeyey inay ku dabaaldegaan. Haweenweynaha adduunka dhammaan meel ay joogaan waxaan u dirayaa hambalyo iyo salaan qiimo leh.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey munaasabadani, waxaanay hambalyo u direen haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Sharaf weyn bay noo tahay dowlad haddaanu nahay ummadda reer Somaliland inaynu xafladdan ku xusno haweenka, haweenweynaha Somaliland oo lafdhabar u ah dhammaan dhaqankeenna iyo wadajirkeenna iyo wada noolaanshaheenna iyo barbaarintaba.
Bacda salaan, anaa hadhay looma hadlo, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Dumarku waa dadka u muhiimsan ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Mar way kula dhasheen, mar way kuu dhexeen, mar waa gabadhaadii, mar waa hooyada, mar waa walaasha. Waa muhiim in boosishano wanaagsan la siiyo, in boosishano wanaagsan ay helaanna waa muhiim.
Hearing these so strong messages that I don't see that I have too much to say, because I think it is good to hear what women are saying. Let me tell you only a couple of things.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waa runtoo, dumarka reer Somaliland halgankii aad bay uga soo qaateen gacan qayb libaaxa. Iminkana waa bread winnerskii oo imanka quudka iyagaaba inoo shaqo tago, iyagaa imanka raggii bedelo, xilkii raggana way la wareegay. Marka waxaan leenahay Ilaahay idinku asturo xilkaa cusub baanu leenahay, Ilahay idinku xasulo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo munaasabadaasi soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seyle.
Waxaa inoo ah inaan ka soo qayb galnay xafladan lagu xusayo maalinta caalamiga ee haweenweynaha adduunka, oo innaguna maanta Somaliland ahaan aan xusayno 8da Maarij, oo runtii maalin aada u qiimo badana, oo xusaska looga jeedo in la isku xasuusiyo qiimaha maalintaa loo asteeyey, qiimaha ay leedahay. Marka maanta waxaa la 8da Maarij loo asteeyey qiimaha haweenku ku leeyihiin dunida dusheeda, ood garanaysaan ama aad ka wada dhawaajiseen hooyada iyo walaalka iyo oolida intuba qiimahay qoys ku leeyihiin. Waxaan qabaa anigu hadalka intii baday waa dhameeyey wasiirka, hadday tahay wasiirada, hadday tahay dictooradda oo runtii si loogu hadashay, guddoomiye Faysal, dhammaantoodba. Waxaan haddaynu xuquuq ka hadlayna haween, waxaa le xuquuq siyaasi waxaa ka badan xuquuqda bulshada ka maqanta haweenka. Haweenka xuquuqda ka maqani Siyaasiga wata bulshada waa taa la wada sheegay, afka in laga warwareejiyo maaha, waa mas-uuliyadda oo majority ku kabaya.
Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.